Beeraha inaad dhul weyn leedahay maaha muhiim maaha. Haddaa guri degan tahay kira ah, waxaa ku tabcan kartaa yaartiis ku tabcan kartaa. Dad marka waxaa jiro beeraley ahaan jiray markay Soomaaliya joogeen, meesha markay imaadeen fursaddii aan helin. Annagu marka waxaan subinay hay'ad ahaan, waxaan subinay wax la yidhaahdo community assessment ama survey baan qaadnay. Dadka bulshadu maxay u baahan tahay? Waxaan ogaanay inay jirto baahi ah dadkeenna degan gobolkan Ohio khaasatan in beeraha lagu jiheeyo sida wax u saaraan.
Qof Soomaaliya oo beer ku leh meel baadiya ah oo duleedka magaalada ah, dhinacay doontaba ha ahaatee, sidee bulshada kale u arkaysaa?
Hay'adda la dhihi jiray USAID waxay runtii ay subin jirtay, hadda maba jirta hay'adda, waa la xiray gebigeedaba. Administration cusub baa hadda mataqaanaa xiray, maray soo lamadood ma garanayo, in ay runtii beeraleydooda Maraykan joogo hadday ka gataan raashinka geleydaas ay ka gadaan ay soo saaraan la geeyo Soomaaliya iyo waddamada kale oo adduunka dacladiisa u baahan. Kii soo saari lahaa geleyda Soomaaliyana la curyaamiyey, kana promoting lagu subinayo oo la kubcinayo raashinku soo saari laga gadanayo waddamo kalena loo qaaday. Waxaana qaybahay dowladda Soomaaliya inay runtii ayagana ay beeraleydeedu ay taageeraan si ay oga baxaan gaajada dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxna u soo saartaan. Soomaaliya wax kuma maahdaa biyo gacmaha lagu ragaa masacabadaada. Marka waxaan qabaa mid ayadan laga raysan doono insha Allahu tacaala.
Sidee suuragal ku tahay qof joogay Maraykanka, waqtiga ugu yaran ka soo qaadi karno waa 5 sano, qof 5 sano Maraykan joogay beeraleyna ahaa Soomaaliya back home, sida looga dhaadhicin karo war xirfadaadii ka faa'iideyso naftaada iyo dalkan uga faa'iidee, sidee uga dhaadhicinaysaan?